Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Alege, gudoomiyaha guddida wanaag fadhiista ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa fariin wacyigelineed u diray bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer. Fariintaasi oo ku aadan curashada sanadkan oranaya ee 2020, isagoona bulshada Somaliland ku wacyigeliyey in la ilaaliyo diinteenna suuban iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan. Gudoomiyaha arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaan soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Togdheer, in maadaama sanadkii dhammaanayo, dhaqamo badan oo markaa aan islaamka ku wanaagsanayna dadku ay sameeyaan ama dhallinyartu ay sameeyaan, oo ah xafladaha kiristaanka iyo sanadka miilaadiga, dhib badana ay ka dhacaan, dad ujeedooyin lena ay arrimaha markaa dabada ka riixaan. Waxaan markaa waana ahaan iyo nasteex ahaan aan ugu soo jeedinaya dhallinyarta guud ahaan in ay markaa iska ilaaliyaan arrimaha oo xaflad lagu sameynayo, kiristaan lagu soo dhaweynayo ama lagu xusayo waxaan diinta islaamka ahayn ama diintu aanay ogolayn. Qofka ka qayb galaa waxa weeye qof markaa aamine weeye waxa uu ka qayb galay. Man shabaha qowman fa huwa minhum buu rasuulku yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa shabaha qoom oo jeclaada oo isu ekaysiiya, qoomkaasuu ka mid yahay. Markaa qofka maanta kiristaan isu ekaysiinaya ama dhaqan kiristaan ama waxaan dhaqankeena iyo diinteenna ku wanaagsanayn markaa soo dhaweynaya oo weyneynaya, tiisiina ka tegaya, dee waxa weeye islaamnimada halis buu ku jiraayoo meelna kagama jiro. Sidaa awgeed waano waayeel iyo waano culimo iyo waano wanaag faris intaba waxaan idinku soo gudbinayaa in arrimaha ay dhallinyaradu ka waantoobaan oo wixii wanaagsan ee dadkooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba anfacaya in markaa ay heegan u ahaadaan, xumaantana iska daayaan, wanaaggana dadka ay faraan, waanadana qaataan. Arrinka maanta aan la kacay aan TV-ga ka sii daynaya waa arrinkaas weeye, waana guud ahaan weeye, meel walba way ka dhacaysaa. Marka dambena fusuq iyo isdhexgal baa ka yimaada oo aan Ilaahay jeclayn, ummadiisa wanaagga doonaysaana aanay jeclayn. Sidaa awgeed ha kororsanina baan odhan lahaa ama ha shaqaysanina wax markaa Ilaahay ku caroonayo, diintana ku xun, dhaqankiina ku xun, dalkiina iyo dadnimadiinana ku xun ha samaynina. Taas weeye waano. Waxa kalean waanada labaad u jeedinayaa hudheelada markaasi arrimaha badanaa bumbuuniya, in arsaaq bay shaqaysanayaan, waana calaftoon wey oo calaf wanaagsan bay doonayaan oo xalaala, kasab xalaal bay doonayaan, inaanay waxaa markaa ka shaqaysan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ama ummadiisa wanaagsan ee muslimka ka cadhaysiinaya, inaanay markaa risiq ka dalbin. Ka xalaashaa ka dalbaan, Ilaahna waa u barakanaya. Kaa xunna waxay ka helaan xalaalna way ku noqonaysaa, barakana ka heli maayaan. Kuwaana waxa weeye qoladaa hudheeladana aad iyo aad baan markaa taa ugu soo jeedinayaa. Wasaaradaha amniga ee qaabilsan iyaguna dee waxa weeye shaqadooda ay qabsan doonaan, way ogyihiin, waanay la socdaan, laakiin wanaag faris ahaan waanu ku baraarujinaynaa, annaku waa u sheegaynaa, annaku gacan qabasho ma lihin, gacanna ku qaban mayno, laakiin dee booliska iyo amniga iyo wasaarada ama waxa weeye hay-aadka qaabilsan baa arrintaa dee u xil saaran, iyakaana dee waajibaadkooda ka qabsan doona. Aad iyo aad baan markaa idinku bushaareynaya sanadka wanaagsan iyo diinta wanaagsan iyo waanada wanaagsan in la kala qaato.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.